Siamo anche stupidi, oltre a essere dei finti democratici, siamo anche degli stupidi.
Allora, sì.
Doqomo ayaan nahay marka laga soo tago in aan nahay kuwo dimuqraadiyad been ah sheegta. Asalaamu calaykum. Kani waa siyaasi Talyaani ah kaasi oo fadeexaynaya welibana fashilinaya dimuqraadiyadda reer galbeedka. Waxauna yidhi:
È molto importante. Noi abbiamo insegnato la democrazia all'Egitto. L'Egitto ha fatto le elezioni democratiche, sapete chi le ha vinte? I Fratelli Musulmani. Non ci andavano bene, abbiamo messo su Al-Sisi.
Siyaasigan waxa uu ka sheekeynayaa waddamadan gaalada ee reer galbeedka waxay ka sameeyeen dalalka muslimiinta. Hadal toos ah uu jeediyey ayuu waxa uu ku caddeeyey, bannaankana uu ku keenay xaqiiqada dimuqraadiyadda reer galbeedku ay ku qasbaan waddamada muslimiinta in laga hirgeliyo, wadaaddo badanna ay ku fidnoobeen iyagoo diintiina ka fogaaday, dimuqraadiyaddana hadafkii ay doonayeen weli aanan ku xaqiijin. Tani waxay cashir iyo cibaaro u tahay cid walba ee nidaamka dimuqraadiyadda qayb ka ah ama caadi u aragta ama u ololeynaysa nidaamka in qayb laga noqdo. Haddaba siyaasigan muxuu yidhi? Waxa uu yidhi: annaga ayaa Masar barnay dimuqraadiyadda, Masarna waxay qabatay doorashooyin dimuqraadi ah. Ma garanaysaa cidda ku guulaysatay? Ikhwaanul Muslimiin ayaa ku guulaystay. Taasi annaga ma nugu habbooneen, markaas ayaa Al-Sisi u dhiibnay xilka.
Ma non l'abbiamo messo su noi, però, Al-Sisi.
Sì, è un colpo di Stato sostenuto dall'Occidente. E In Algeria hanno fatto le elezioni, ha vinto il FIS, il Fronte Islamico Algerino, non ci andava bene, abbiamo messo su un dittatore.
Ma l'ha fatto Al-Sisi. No, Marco.
Ninkan barnaamijka la daadihinaya baa wuxuu ku dhahayaa: laakiin annaga xilka umaynaan dhiibin Siisi. Markaa buu siyaasigu u jawaabaya, wuxuu leeyahay: haa, waa afgembi ay reer galbeedku fangareeyeen, laakiin Al Sisi ayaa sameeyey. Dalka Aljeeriya doorashooyin ayaa la qabtay, waxaana ku guulaystay Jabhadda Islaamiga ah ee Badbaadinta Aljeeriya. Ma aynan jeclaysan, markaas baan ku bedelnay hogaamiye kaligii talis ah. Dhulka Daanta Galbeed iyo Gaza waxaan ku qancinay Falastiiniyiinta inay doorashada 2006dii ka qaybgeliyaan Xamaas. Xamaas waxay ka qayb gashay doorashooyinka. Xamaas ayaa liiskooda gaarka ah keensaday doorashada baarlamaanka maamulka qaranka Falastiin. Ma garanaysaa sababta aan u dalbannay in loo oggolaado inay isku soo sharxaan madaxtinimada? Waxaan u malaynaynay inay sidaasi ku joojinayaan argagixisada. Iyagu hadal ahaan ayay ugu tanaasuleen argagixisinimada, way is soo sharxeen. Waxa uu yidhi: laakiin nasiib darro, halkii ay guulaysan lahaayeen kuwii annaga aan doonaynay, oo uu ula jeedo Ururka Xoreynta Falastiin ee uu hogaamiyo Abuumaasin ama Maxamuud Cabbaas, ninkan la yidhaahdo ee maanta hogaaminaya dowladdan gacanku samayska ah ee reer galbeedku ay maamulaan ee ka dhisan Falastiin. Waxaa ku guulaysatay, ayuu yidhi, Xamaas. Haddaba annagu maxaan samaynay? Waxaan cunaqabatayn saarnay Gaza. Cunaqabataynta dhaqaale ma ahayn oo keliya mid Xamaas looga soo horjeedo, ee waxay ahayd mid ka dhan ah shacabka Gaza.
Abbiamo fatto l'embargo a Gaza, l'embargo economico non contro Hamas, contro la popolazione di Gaza. Tutto l'Occidente, Europa e Stati Uniti, dopo avergli detto candidatevi, dato che hanno vinto le elezioni democratiche, noi gli abbiamo fatto l'embargo. Siamo anche stupidi, oltre a essere dei finti democratici, siamo anche degli stupidi.
Allora, sì.
Wuxuu hadalkiisa ku yidhi siyaasigan dhammaan reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka, kadib markii ay dhaheen ha is-sharxaan, waxay ku guulaysteen doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa, cunaqabateyn ayaan saarnay. Gabagabadii hadalkiisa wuxuu yidhi: annagu waxaan nahay doqomo marka laga soo tago inaan nahay kuwa dimuqraadiyad been ah sheegta. Waxaan nahay doqomo, waxaan nahay dembiilayaal si la mid ah dembiilayaasha kale. Tani waxay jawaab u noqonaysaa dadka mar walba ku celceliya maxaa wadaadada iyo culummada u diida inay isku soo sharxaan xilka madaxtinimada oo nidaamka dimuqraadiyadda ah ay qayb ka noqdaan, marka la doorto kadibna dadka ay ku maamulaan shareecada Islaamka iyo diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kala duwan oo Qur-aankiisa ka mid ah wuxuu inagu amrayaa in aynu ku cibro qaadanno dhacdooyinka dhacaya. Waxauna yidhi: factabiruu yaa ulil absaar, factabiruu yaa ulil albaab. Ilaahay dadka caqliga leh ayuu si gaar ah ula hadlayaa, sababtoo ah dadka caqliga leh oo keliya ayaa ka faa'iidaysan kara dhacdooyinka dhacaya, iyaga ayaana wax ku fahmaya. Dadka caqliga leh oo keliya ayaa u fiirsan kara dhacdooyinka dhacaya, iyaga ayaana kala soo bixi kara cashir ay wax ku qaataan, halka dadka kale aysan fahmi karin waxa laga hadlayo. Xisbiyadii islaamiga ahaa nidaamka dimuqraadiyadda inay dhex galeen wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa oo ay ka galeen Islaamka iyo muslimiinta. Shareecadii ayay dadka ka fogeeyeen, jihaadkiina faraha ayay kala baxeen, dimuqraadiyaddii ayay dhex galeen, xilal sarsare ayay ka gaareen, haddana wax faa'iida oo la taaban kara ah bulshada waa ay ku soo kordhin waayeen. Kani waa Cabdiweli Muudey, wadaad ayuu horay u soo ahaa, kadibna nidaamka dimuqraadiyadda ayuu qayb ka noqday, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ayuu soo maray. Haddaba maxaa qabsaday? Isaga ayaa ka sheekeynaya.
Waddanka qiyamkiisiyaa la dilay.
Annaga waxaan rabnaa qof qiyam leh oo qiyamka dadka iyo ummadda soo celinaya. Balaayihii baasoo dhan hadda soo gashay waddanka. Naagaa is aroosa ay nimanaa is aroosa la keenay waddanka gudihiisa. Ma ogtihiin horta? Waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay u baahan in laga safeeyo. Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa haleeyey? Qaniis ma rabna leen iri maheno. Wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray. Dadka waxay leeyihiin gaalaa laga cabsadaa. War bilaahi calaykum, diintaada adaa leh, dalkaada adaa lehe, gaalo intaad iska buriso ummadaaba ku taageeriba, dadkaadaba ku taageera, waxba ma uga baahnidba adiga. Beerahaada falo, xoolaan leenahay, beerahaan leenahay, badaan leenahay. Laakiin siyaasiyiintu warka aan le hadda dhahay waa la yaabayin. Maxaus ninkaa mawaalin ay leeyihiin.
Ninkan odaga ah siyaasadda ayay ka saareen, kursigii uu baarlamaanka ku lahaana waa uu waayey kadib markii si dhammaystiran uu u fulin waayey gaaladu waxay rabeen. Si la mid ah sida isagu ku dhacdayna waxa ay qabsatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninkii la oran jiray Madaale. Marar badan waxaa arki jirnay isaga oo bud wata oo garaacaya dhalinyarta ku tumanaysa kalaabyada ku yaala magaalada Muqdisho. Marar badan uu arrintaas uu soo celceliyey kadib, ugu dambayntii cadaadis fara badan ayaa la soo saaray, waxaana lagu yidhi waxan aad samaynayso sharciga iyo dastuurka u yaala dalka waa ay khilaafsan yihiin, waa ayna ka hor imaanayaan. Ugu dambayntii kursigiisa ayuu waayey, xilkana waa laga qaaday. Halkii ay ahayd Ilaahay in loo soo laabto lagana toobad keeno khaladaadkii horey loo soo sameeyey, wadaaddo kale ayaa maantay u sii indhacdaynaya oo ku sii ordaya dimuqraadiyadda. Si walba ayay shareecada iyo jihaadka isaga fogeeyeen si aan loo oranin argagixiso ayaa tihiin, haddana ma aysan faa'iidin waxaanan ka ahayn diinxumo iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaadeen. Fisqiga iyo fasaadka maantay waddankeena ka jirana wax ay ka qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Dunuubtaasi ciqaabtoodana maantay indheheenna ayaan ku aragnaa. Faqriga, gaajada, amni xumada iyo nolosha cariiriga ah oo maantay dadkeenu ay ku jiraan waa mirihii laga dhaxlay dimuqraadiyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun.
Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, alla wacnaydee, id jaa'ahum markay u timi, ba'sunaa markay dhibaatadii ku dhacday, alla u wanaagsanayda, tadaracuu inay Ilaahay isu dhiibaan. Marka ay dhibaatada arkeen bay ahayd inay cibro qaataan oy Ilaahay u tadarucaan oo isu dhiibaan. Walaakin qasad quluubuhum, ha yeeshee meel dheer dad looga yeedhaya bay ahaayeene, walaakin hase yeeshee qasad quluubuhum, qalbigii baa engegey. Wasayana lahum ashaytaan, wasayana wuu u qurxiyey, lahum iyaga ashaytaanu shaytaankiibaa, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay qabanayeen iyo camalkii xumaa ayuu shaydaankuna u qurxiyeyoo iyagoo Ilaahay intay baryeen Ilaahay uu u gargaaray way ku cibro qaadan waayeen, haddana wixii xumaa iyo macaasidii unbay iska sii laasimeen. Ibliis baana u qurxiyey camalkoodaas.
Halkii ay ka toobadkeeni lahaayeen dimuqraadiyadda, Ilaahayna ay u soo noqon lahaayeen, weli qaar ka mid ah wadaadada ayaa waxay u malaynayaan xalkoodu inuu ku jiro inay iska dhaqaan wax walba oo islaamnimo muujinaya, qurunka dimuqraadiyaddana ay sii quusaan iyaga oo madaxtinimo raadinaya. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafah walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaan innahu lakum caduwun mubiin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Aayadatan waxay la hadlaysaa muslimiinta ideelko qoladii hore asxaabta iyo intii ka dambaysay iyo innaga maanta joogna oo dhan bay aayaddu la hadlaysaa. Waxayna kula hadlaysaa aayadda islaamnimada in dhammaan ahaan loo galo. Waxay aayaddu diidaysaa islaamnimada sidaynu suuradda awalkeedii ku soo marnay, jusna in la qaato, jusna la dayaco, sida haddeer ay muslimiinta yeeleen oo kale. Salaaddii waa la tukanaya, waa la soomaya, sakada qof bixinaya waa jira, laakiin jihaad goormaa u dambaysay? Jihaad fii sabiilillah goormaa u dambaysay? Rasuulkana markuu tilmaamayey dirwatul islaam, islaamka fiidiisii kore ayuu ku sheegay. Muslimkana wuxuu ku cisoobay, islaamkuna uu meel walba ku gaaray jihaad bay ahayd. Kolka islaamnimadii oo dhan in la qaatoo la galo ee aan daraf ma tu'minuuna Bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin, tanaa la diidayo.
Fi silmi ay fi lislaami, nabadgelyada islaamka ee soo gala, kaafatan dhammaan xaal u yahay silmi, yani silmigaas, silmiga isagoo dhammaan ee gala wey, bimacnaa shareecadda dhammaanteeda wada gala oo shareecadda kulligeeda wada fuliya, qaarna intaad fulisaan qaarna ha ka tagin. Kolkaa kaafatanta waxaan ka xaalay silmiga. Calaa kulli xaal nabadgelyada waxaa loo jeedaa islaamka, isagaa nabadgelye wata. Kolka haddaad rabtaan inaad toosnaataan, islaamka kulligiisa gala. Maaha inaad salaadana tukanaysaan xumaan kale aad samaynaysaan, maaha inaad waxyaala qaarkood aad samaynaysa muslim baana aad leedihiin. Islaamka kulligiisa wada gala. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaankii caduwun cadow weyn, lakum idinku cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawanimadiisa ay caddahay.
Halkii aayaddan lagu dhaqmi lahaa, waxaadba mooddaa wadaadada qaar ee fidnoobay inay dadka ugu baaqayaan oo ay leeyihiin gala dimuqraadiyadda dhammaanteed oo ha raacina aayadaha Alle iyo xujooyinka cadcad. Xaqiiqdii waa musiibo iyo nasiib darro aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiye. Haddii aan xal dhab ah doonayno, dimuqraadiyadda gebi ahaanteedba waa inaan isaga fogaannaa. Xalkuna waa shareecada.
Maaha qofka muslimka ah dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horumariyo hadday naqsaani ku jirto oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiilu saxaaba waxyaaba ugu waaweyna udhexeeya waxaa ka mid madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kelima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa udhexeeya. Iyagu waxay soo arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo Ilaahay dunida wuxuu usoo diray rusul, soo maaha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Dabeetana rusushu bini aadam bay dhiseen. Bini aadamka iyagu soo saareen ayaa alxadaara alislaamiya iyo aqoon-yahanada iyo waxaan cilmiga ay dunida keeneen muslimiintu. Bini aadamkaa la dhisay, muslimiintu dagaalay la galeen labadii dowladoodii, muslimiintu dagaalay la galeen labadii dowladoodii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahayd markaa labada dowladood ee wakhtigaa dunida ugu weyn dowladdii Bershiya. Bershiya waa Eeraan meeshan iminka la yidhahda asalkeeda Furus, dowladdii la odhan jiro dhul ballaaran ka talisa oo markaana xoog badan. Dowladda Bershiya dagaalo kadib markii ay socdeen muddo ayuu ninkii madaxda ahaa waxay damceen, war bal nimankan muslimiinta waxay yihiin aan ogaanayo sidaynu ula hadallee, bal wada hadal ma furaa? Haa bay yidhahdeen. Muslimiintay farriin u direen, waxay yidhahdeen cid soo dira bal aan wada hadal leh, wada hadal baanu rabnaa, cid idinka idinka mida bal dagaalka ka hor aan wada hadallo. Goob dagaal baa la joogaa, waa Qaadasiya, waa ciidan uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga weynaa la odhan jiray, waa ciidamo muslimiina oo casharatu lmubashiriin ay hogaaminayaan, waa raggii Nebi Maxamed dhisay, bashar shakhsiyaadku soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa midba mar loo diray, taariikh ahaan kama warramaya, hal ninan kelmadiisa tilmaamay. Ribciy ibni Caamir nin la yidhaahdaa loo diray. Ribciy ibni Caamir waa nin iska gaaban, faras yaroo gaaban oo xagaafa wata, muddo dagaal ku soo jiray, haylhaylan, ilaa nin intaasoo bilood oo sanada dagaal ku soo jiray, nin xarraga ka muuqata maaha, waran yaroo gaaban iska sita uu soo galay faraskiisa isagoo wata. Waxaa la yidhi fardahana halkaa dhigso, hubka dhigo, dabeeta boqorrada loolama galo xagga iyaga hubka iyo waxaa. Wuxuu yidhi boqorka anigu uma yeedha, uma imanin, isagaa ii yeedhay, haddaa ogashin inaan sayda ugu tagana waan u tagay, haddii kalena waan iska noqonaya. Waa casiiz binafsi, laa boqor walaa suldaan buu yaqaana. Ninkaa hawdka ka yimi ee faraskiisa wataa saxaaraa ka soo baxay, laa boqor walaa suldaan cid dunida ka sarraysa uu aaminsan yahay ma jirto. Boqorka kanna waxay yidhaahdaan miqdaaru miilin baa loo dhigay, kaarbadka cas baa la dhigay. De halkan imika soo kaarbad cas ma maqashaan baa madaxtooyada horteeda la dhigay. Kaarbadka cas baa in waran ku dhaca baa loo dhigi jiray. Waran marka la turo inta waranku ku dhaco ayaa la dhigi jiray khataa'ifta iyo waxa kan. Dabeetana sariir weyn oo boqortooyadu leedahay, ciidamadii iyo wixii ilaalinayay, haylihi wa haylmaanihi buu wataa, isla weynidiisii oo dhan buu soo muujinaya. Ninkanina faraska hayar iyo waranka hayar baa ka dhaco u wataa. Kadibna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi u taga oo isagaa ii yeedhay, haddaa sidayda igu sii daynaysaana waan u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii caynkaasuu leeyahay, soo daaya buu yidhi. Kaarbadka cas buu iska soo dul eryaday faraskiisii, dabeetana barkin halka taalluu ku xidha, uu soo dhaafo, wuu yimi isagoo warankiisa sita. Ninkii wuxuu ku yidhi war maxaa idin soo saaray nimayow? Haddii meel saxaaro oo engegana ka timaadeen oo gaajo iyo mushkiladaydan haysato, aan xoola idiin rara buu leeyahay, naga noqda meeshiinaanu idinku nimcaynaynaaye, maxaa idin soo saaray buu leeyahy. Wuxuu ugu jawaabay wixii uu filayay waxaan ahayn. Wuxuu yidhi allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Ilaahay baana soo bixiyey buu yidhi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu dee taagan yihi. Annaga allahu ibtacahanaa buu yidhi, maxaa idin soo saaray hadduu arrinku yahay? Ilaahay baa annagana soo saaray buu yidhi. Waxaana naloo soo saaray dadkan dadka addoomaysta inaanu ka saarro, dadku rabbigood ay addoommo u wada noqdaan, dadka inaanu Baan u nimi, buu leeyahy Ribciy ibnu Caamir. Aniga muhiimaddaydu waxa weeyaan, buu leeyahy, inaan insaanka xor ka dhigo, xor rabbigii caabuda inaan ka dhigo, saasaan u socdaa, buu leeyahy, oo addoonsigan boqortooyooyinkiin iyo waxaan ku haysaan inaan ka bedelo. Marka waxaan u imi, buu yidhi, dadka inaan iscaabudaya inaan kala xoreeyo oo dadku ay rabbigood xor wada noqdaan. Waxaan kaloo u soo baxnay, buu leeyahy, inaan adduunka cidhiidhigiisa ka saaro, aakhiriya adduun ballaadhkeeda aan geeyo. Adduunka kee cidhiidhi ku jira labada? Calaa miqyaasi dunawi haddaad ku eegto, ninkan kaarbad cas baa u yaalla, sariirtii boqortooyuu haystaa, waxaan oo dhan waddan dhan buu ka taliya, waa janan, waa kaa, waa Rustam. Ninkanina faras iyo labadaa heliye uu xidhan yahay iyo warankaasuu sitaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay, adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya. Ninkaaga kan adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduun baan kuu saaraya. Adduunku waa waxaad ka sawirato ee maaha waxa hortaada yaalla. Waxa hortaada yaalla waxba ma taraan. Qofka mu'minka ahi waa ghaniyu nafs.
تهاب الأسد وطأتنا لأنا لغير الله كلا ما ركعنا، ما ركعنا.